Waxaa jirta ama aynu ka warqabnaa in ay jiraan fees ama xogaho yar oo lacagaha la bixiyo si markaasi adigu aada ugu dabooshaan dhaqaalihii meesha ku baxay. Taas haddii aad waxa ay filan karaan dadka iyo siyaabaha aad taas rabtaan inaad u aruurisaan.
Insha Allahu tacaala, sidii hore waxba iskama bedeli doonaan. Dadka waxaanu ka qaadi jirnay maalintiiba $10. Marka qofku saddexda maalmood hadduu wada goosanayo, $30. Feega yarna waxaa lagu uun daboolaa, insha Allahu tacaala, kirada iyo kharashaadka ku baxa convention centerka oo runtii lacag aada u badan ah. Marka insha Allahu tacaala dadkii faamiliyadaha sidii horena looga bartay ee discount bay heli doonaan ama in lacagta laga yareeyo xoogaa. Daycareki wuu jiri doonaa sidoo kale, insha Allahu tacaala. Marka kolley sidii hore uunba lagu soo talagelaya, wax isbedeli xaggaa kuma imaan, insha Allahu tacaala.
Sida aynu ka warqabno, waxaa inta badan iman jiray ama isku taxaluujin jiray inay waalidiintu ay keenaan caruurtooda sida ay uga faa'iideystaan kulankaas ama markaasi muxaadarooyinka halkaas ka baxay. Maxaad marka aad arrimo gaara aada ugu tala gasheen sanadkan inaad ku markaasi caruurtii iyo familiyadiisi da-da kala duwan lahaa inaad kusoo dhaweysaan ana ay u dareemaan inay yihiin meeshan meel ay waqti fiican ku qaadan karaan?
Insha Allahu tacaala, barnaamijku sidii hore loo yaqaanay wuxuu noqon doonaa barnaamij ku baxa luqadda Soomaaliga, luqadda Ingiriisiga ama luqadda Ingiliishka iyo luqadda Carabida. Sidaasna waxaan u sameynaa dhalinyarta ama da-yarta intooda badan oo aan af Soomaaliga aada ugu wanaagsanayn ayaa waxaan u sameynaa in qeyb gaara oo luqadda Ingiriisiga muxaadaraadka ugu baxaan. Sidoo kale waxaa jiri doona barnaamij loogu talagalay dhalinyarada, insha Allahu tacaala, oo ciyaaro iyo kadis ama cilmi isweydaarsi ah.
Tartan micni.
Tartan, ha, insha Allahu tacaala. Sanadkan sidoo kale waxaa ku cusub tartan Qur-aanka ah oo ay isaga hor imaan doonaan, insha Allahu tacaala, gobolada kala duwan oo wadankan Soomaalida degan. Marka state state loo tartami doono, runtii prize aada u wanaagsan ama jaa-isad aada u wanaagsanna lagu bixin doono, insha Allah.
Waxaan malaynayaa in ay qolooyinkaas qur-aanka ama markaasi ku cilmi dheer ama xeelad badan ku leh in ay markaasi ka qayb qaataan, run ahaantiina waqti fiican ay markaasi ay ka heli doonaan halkaasi. Waxaad sheegtay in Soomaalida iyo Muslimka dhanba guud ahaan ay ku jiraan waqti xasaasiyada oo aan u baahannahay inaan sharaxno, mas-uuliyaadna ayna saaran yihiin. Muhiimadda uu u leeyahay Soomaalida iyo doorka nooceeya uu ku tababari karaad is leedahay kulankani si ay ugu diyaar garoobaan inay u istaagaan dadka ay yihiin iyo markaas waxa ay matalaan oo Islaamka ah?
Runtii walaale, waxaa horta isxasuusin mudan in haddaynu Soomaali nahay ama Muslimiin nahay, markaynu waddamadan nimi runtii waxaynu ambassadors u nahay ama aynu matalaynaa dhaqankeenii Soomaalinimo. Sidoo kale waxaynu matalaynaa diinta aynu u nisbo sheegano oo Islaamka ah. Marka waxaa lagama maarmaan ah inaynu noqono dad si wanaagsan u matala oo sawirkii saxda ahaa ka muujiya, oo iyaga laftooda aan caqabad ku noqon inay diintii magaxxumo ka faafiyaan ama Soomaalinimadii magaxxumo ka faafiyaan. Marka insha Allahu tacala waxaan ku dadaalaynaa in dadka Soomaalida ah ay isu yimaadaan, wixii, ma garanaysaa, qaladaad ama sawir xunoo ay ama ficilkooda ku bixinayeen ama hadaladooda ay ku bixinayeen ay bedelaan, insha Allahu tacaala, si aynu usii horumarino joogitaankeena halkan oo aynu u muujino inaynu nahay dad wanaagun waddankan kusoo kordhiyey ee aan wax dhibaataa la imaan waddamadan.
Waa tahay, waxaan jeclaan lahayn waqtiga noogu yar darteed inaan soo gabagabayno barnaamijka. Marka gunaanadkii waktiga iyo haddaad nagu celin lahayd iyo maaragtay iyo dardaaran.
Gunaanadkii, insha Allahu tacaala, waqtigu wuxuu noqon doonaa June 26-keeda, 27-keeda iyo 28-keeda, June 26, 27 iyo 28, oo Friday, Saturday, Sunday ah, insha Allahu tacaala, maalin Jimco, Sabti iyo Axad ah. Runtii barnaamij aada u xiiso badan ayaana lagu soo diyaarin doonaa oo ay ka mid yihiin, insha Allahu tacaala, sidaan horeba u sheegay, tartan Qur-aan oo dadka waaweyna oo stateyadu ay iskaga hor imaan doonaan. Waxaa jiri doona barnaamij xagga caafimaadka ah. Waxaa jiri doona, insha Allahu tacaala, barnaamij xagga qoyska iyo la talintiisa ah, family counseling, oo culimadu meel gaara ay u fadhiisan doonaan faamiliyada wixii su-aalo gaara qaba. Waxaa jiri doona, insha Allahu tacaala, legal counseling oo inaan looyaro keeno oo qofkii wax su-aalo ah oo xagga sharciyada ah raba uu weydiin doono, insha Allahu tacaala. Marka runtii barnaamij aada u muhiim ah ayaa ka bixi doonta iyo dabcan wacdigii diiniga ahaa oo culimo fara badan ay noo imaan doonaan, insha Allahu tacaala. Marka qof walba waxaan kula talin lahayn inuu kusii talagalo, kalendarka kusii darsado, walaalihiisa kale oon ogeyna uu gaadhsiiya, insha Allahu tacaala.
Haddii ay jirto su-aal ama sida ay markaasi dadku rabaan, xaggee bay kala soo xidhiidhi karaan?
Waad mahadsanta walaala. Runtii qofkii raba inuu su-aal ka qaba conventionka ama Ama rababa inuu ka qeyb qaato oo volunteerska uu ka mid noqdo, runtii waxaan kula talin lahayn, aadna aan ugu soo dhaweyn lahayn inuu masaajidka lasoo xidhiidho.
ka qayb qaato
Masaajidka telefonkiisu waxa weeye 612-871-8600, 612-871-8600, 612-871-8600, insha Allahu tacaala. Sidoo kale wuxuu nagala soo xidhiidhi karaa emailka ah aaic@abubakar.org, aaic@abubakar.org. Marka aad baanan runtii u jecelnahay dhammaan walaalo wixii tala ay ku darsanayaanna inay noo soo diraan. Qofkii isaga laftiisu ka qayb qaadanayana runtii aad baan u jeclaan lahayn.
Waa tahay daawadayaal, emailkaas iyo nambarkaas hoos ku qoranba waxa aad kala xiriiri kartaan rugta Abubakar Sidiiq, waa masaajidka Abubakar Sidiiq, halkaas oo aad ka heli kartaan faahfaahin ku saabsan barnaamijka la rajeynaya inuu ka dhaco June 26-keeda, 27-keeda iyo 28-keeda Minneapolis. Sheekh Cumar, aad iyo aad aad umahadsantaha mar kale.
Aad baan masta walaal.
Waa gartay. Waa tahay daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan waa Somali TV. Waxaa xusid mudan in mar walba Somali TV ay soo dhaweyneyso taladaada, tusaalahaada, dhaliishaada iyo guubaabadaadaba, adigoo markaasi na soo wici kara. Fadlan ha hilmaamin magacaaga iyo nambarkaaga, si haddii aad rabtid inaan dib idinkugu soo celino aan markaasi kugu soo wici karno. Daawadayaal, weli waxaa idinku soo maqan qeybtii labaad ee barnaamijkeena maanta, qadar yar dabadiis.